Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan aan ka heleyno deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana bannaanka magaalada Baydhaba, ciidanka Koonfur Galbeed ayaa goordhow nolosha waxay ku soo qabteen sargaal sare oo ka tirsanaa xubnaha mucaaradka ee diidan jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgal si qorshaysan u dhacay oo weliba xilli habeen ah dhacay ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Daynuunay, deegaan 20 kilomitir koonfur kaga beegan, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku shireeyeen saraakiil mucaarad ah, kadibna lasoo qabtay raggaasi oo qaarkood la sheegay in hadda la keenay magaalada Baydhaba. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaartooyinka hadda uu isticmaalayo ma ahan kuwo caadi ah. Istaraatiijiyadda uu adeegsanayo, qaabku u fakerayo iyo qaabka dagaalada loo gelinayo ciidamada ayaa waxay la yaab iyo amakaa ku noqotay qof walba oo Soomaaliyeed oo sheegay in Cabdicasiis Laftagareen hadda taatikooyinku isticmaalaya ay yihiin kuwo inaba aan caadi ahayn oo dhinac walba ka dhisan. Sidaasi markii aan ku leeyahay, bal wax yar aan dib kuu xasuusiyo dhammaan dagaaladii ka dhacay bannaanka magaalada Baydhaba inuu ku gacan sarreeyey Cabdicasiis Laftagareen. Tusaale, dagaalkii ugu horreeyey ee ka dhacay bannaanka magaalada Baydhaba, Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku gacan sarreeyey ciidamada Koonfur Galbeedna dhegta dhiigga waxay u dareen ciidamada mucaaradka. Dagaalkii ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo oo lagu qaaday guri uu ku sugnaa Xasan Eelay ciidamadiisu, ciidamada Koonfur Galbeed wax la dilay iyo wax la qabtay ayay ka dhigeen maleeshiyaadkii Xasan Eelay, kaasna isaga ayaa ku gacan sarreeyey. Dagaalkii shalay ka dhacay aagga tuulada Daynuunay, ciidamada Koonfur Galbeed afarta jiha ayay ka weerareen ciidamada mucaaradka. Qaar la dilay, qaar la dhaawacay iyo qaar noloshooda la baxsaday ayay noqdeen. Dagaalkii ugu dambeeyey ee saaka hihirtii hore ama howlgalkii ka dhacay koonfurta deegaanka Daynuunayna, waxaa la sheegay in ciidamada Koonfur Galbeed istaraatiijiyad weyn ay ka sameeyeen oo horumar ah, iyada oo lasoo qabtay sargaal mucaarad ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa ragga foolaadka u ah colaadda Koonfur Galbeed, kaasi oo lasoo werinayo in hadda la keenay magaalada Baydhaba, isla markaana maxkamad lasoo istaajin karo. Xubnihii mucaaradka ciidamadoodu waa ay dhigbaxayaan. Hal asgari oo ka tirsan ciidamada mucaaradka laguma dabiibi karo deegaanada Koonfur Galbeed cisbitaaladooda, sida uu kol hore sheegay Cabdicasiis Laftagareen warqad ka soo baxday. Tusaale, asgariga mucaaradkaa hadduu dhaawacmo, hadduu dhinto ama hadduu dhiigbax u dhimanayaba, intaba lama daaweyn karo, dabiibna looma fidin karo, taasi oo rajabeel ku ridaysa ciidamada mucaaradka oo ah kuwa hadda doonaya inay burburiyaan dhismaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladdu inkastoo hadda ay degan tahay, haddana howlgalka iyo sirdoonka siday u wada howlgelayaan Koonfur Galbeed marka laga hadlo waa si cajiib ah. Dad badanna waxay aaminsan yihiin qaabkan iyo kuwo kaleba inay yihiin kaartooyin la yaab leh oo uu adeegsanayo Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamada mucaaradku hadda waxay iskugu tageen oo keliya magaalada la yidhaahdo Buurhakaba. Buurhakabana maalmaha soo aadan wixii ka dhaca mas-uuliyaddiisa waxaa qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu sheegay Cabdicasiis Laftagareen oo u soo xiray tobabar 1500 oo asgari oo dhallinyaro ah oo buuraha ka boodi kara, kuwaasoo la sheegay in ay mid mid u soo qaban karaan ciidamada mucaaradka. Waynu arki doonnaa, waxaadna arki doontaan maalin aan fogeyn, haddii Allah awoodalow raalli ka noqdo, Xasan Eelaay ama madaxaana furan oo Buurhakaba ku sugan oo Buurhakaba lagu weeraray ama Buurhakaba lagu go'doomiyey. Wax waa arki doontaan, waadna maqli doontaan, waadna arki doontaan. Sidaa markaan idin leeyahayna ma foga, taasi ma foga, waad arki doontaan. Qodobadeena kale, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale taageero hagarla'aaneed ah waxa uu u muujiyey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo dulmi uga imaanaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sheegay in la yaab iyo ama kaag ay tahay in xilligan la arko ninkii Cabdicasiis Laftagareen ahaa oo ka ashtakoonaya, buu yidhi, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo waxa ay saaxiibo dhow yihiin dabcan ninka la yidhaahda Lafta Gareen. Wax badan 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 ayaa ka dhexeeya, wax badan ayay wadaagaan. Sida ay dad badan aaminsan yihiinna, labada dhinac wax badan bay ka wada siman yihiin oo ay ka mid tahay arrinta mucaaradnimada Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaas si lamida waagi xataa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ay baratamayeen, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu garab taagnaa Farmaajo. Hadda ciidamada lagu daabulayo magaalada Baraawe iyo ciidamada lagu daabulayo magaalada la yidhaahdo Buurhakaba, dabcan waxba ma soo kordhin doonaan, waxna ma tari doonaan, waxna ma faa'iidi doonaan. Aakhirkana iyagaa waxay noqon doonaan kuwo dhiigbax u dhintay.
Hoog iyo halaagna uu u sugnaaday haddii aan si deg dega hadda xal loo gaarin. Dad badan waxay aaminsan yihiin in xaaladdu ay faraha ka bixi doonto oo la arki doono isku dhac ciidan oo ka baaxad weyn, ka weyn midka hadda la firanayo. Marka dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyirka ha u soo laabto oo ha joojiyo cududda ciidan ee tirabeelka ah ee uu ku daabulayo magaalada la yidhaahdo Buurhakaba, ama waa inuu joojiya dulmiga iyo daandaansiga ka dhanka ah jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradka oo uu Farmaajo ugu horeeya, xubnaha Golaha Mustaqbalka la magac baxay, dhammaan waxay garab istaag u muujiyeen ninkii Lafta Gareen ahaa. Waxay leeyihiin: "Lafta Gareenoo, soo dhowow, meel lagaa jecel yahay baa timid, cid wax kaa qaadi karta oo Ilaahay abuurtayna ma lahan." Cabdicasiis Lafta Gareenna dabcan Itoobiyaankii baa garab taagan, waxaa garab taagan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaarkood, kuwii Daraawiishta Koonfur Galbeed baa garab taagan. Isagana wax laga qaadayo ma lahan sida ay dad badani aaminsan yihiin. Sharaf iyo karaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Channelkan haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh. Wararkii ugu dambeeyey oo aan halkan ku daabacno ayaad mar walba la socon doontaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, sharaf iyo karaamo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.